Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum video cusub iyo walaashii Rumi Janaal inala albeed بيتكم والبنت بنتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل صلاة والسلام. Soo dhawaada maalin cusub. Waxaa inii rajeynaya caafimaad saa caafimaad qabo. Ana hargab isoo salaamay, codkayga waxaa moodaa inuu xoogaa xiran yahay maanta. Hargab faamilka oo dhan soo salaamay, ilmaha, aniga all uuna soo salaamay, weli kuwa waaweyn. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay maaragtay dambi dhaaf ha nooga dhigo. Hargabka baryahan bacdal iid dad badan oo ku dhacay waa arkay, laakiin aniga Ilahay waa naga badbaadiyay. Had jeertaan noo yimid, ma fahanteen? Hargabka waa fiican yahay layidhi qofka inuu hargab ku dhaco sanadkii laba mar, caafimaadkiisa ugu jira, waayo bakteeriyada jirkiisa ku jirta ayaa dhimanaysaa layidhi, ma fahanteen? Waxaa marka caawa iyo ama maanta maalin waxay kuu tahay wanaagsan oo wacan. Haddaa igu socdo channelka, waxaan ku leeyahay subscribe saar, like gare, asxaabta usii share gada, asxaabta hore kamid tahay, comment, like and share. Aad aad mahadsantiin. Waxaan maanta ku bilaabaynaa gabdhaha owlaada raadiska ah ee commentiga iisoo qoray. Abaayaal, inima ilaawin, commentiyadiinana waa akhriye. Gabar walba oo iisoo qortay waa akhriye commentiyadiina, waana inii duceynaynaa. Ilaahay subxaana watacaala ma soo koobi karo. Gabadha aad iyo aad u baran baa videoga aan soo geliya doraad waxay kasoo dalbadeen 2 maalmood ka hor. Videoga aan soo geliyey waxay soo dalbadeen duco oo ay ka mid tahay, kow ay ka tahay, number one, awlaada. Abaayaalo, Ilaah waxaa iniga baryaa ininkoo jamaca oo isku soo aruursan oo aanay ina kala reebeynin, meel walba aad kala joogtaan adduunka, gabar walba messagekan iisoo qortay oo owlaad raadinaysa, Ilaahay ha ku irsaaqo kuwa baariyaal ah oo saalimiin ah oo caafimaad qaba oo caqli iyo maskax iyo jismi intaba caafimaad qaba, oo Ilaahay uusa inagu imtixaamin, inuu Ilaahay dhabta inii saaro. Aamiin dhaha. Ilaahay kuwa dalka iyo dadka iyo diintaba beri anfaca Ilaahay dhabtaa inii saaro. Aamiin dhaha. Kuwa baariyaala dhabta Allaha inii saaro. Aamiin dhaha. Kuwaan Ilaahay inagu dhibin oo Ilaahay inagu fidneen dhabta Ilaaha inii saaro. Intaa markii aan kasoo gudbo, waxaa jirto gabdho kale oo iyagana aad iyo aad u badan. Teamka waxaan u baxsheeyey teamka qalbijabka u baxshay, laakiinse teamka qalbijabka waa in aan u helnaa magac aan kusoo toosinayno maskaxdooda iyo, maxaan ku rahdaa, maalkoodiiba iyo caqligoodiiba. Horta wax walba qadar waayo. Wixii kugu dhacaya adiga 1000 sanay kaa wen yihiin. Wax hadda aan qaban karno ama aan wax ka samayn karno ama aan wax ka qaban karno ama aan wax ka celin karno ma aha. Way garateen. Commentiga ugu horeeyo oo aan maanta soo qaadanayo oo aan rabo team qalbijab inaan qalbiga aan ugu dhisno aniga ininkaba waa commentiga: "Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu." Hooyo Soomaaliya soo qortay: "Walaalayaal, aan barano xaqeena iyo xaquuqdeyna." Okay, hoo aan barano xaqa aan leenahay iyo xaqa na lagu leeyahay. Hooyadaa iyo aabbaha oo keliya ayaa xaq kugu leh, naftaada iyo caruurtaada, ninkaada iyo labadaada waalid oo keliya. Annagaa kusoo gubanay ee iga dambeeyow taladayda qaado. Waa lacag aan talo ah. 20 sano ayaan walaalo iyo waxay dhaleen waqti iyo hanti dul dhigi jiray. Markaan u baahanay waxaa laygu yiri annagaa kusoo weydiisano. Markii aan u baahday oo aan walaalahay iyo waxay dhaleenba aan dee dadkii aan tabci jiray wixii aan siiyey, markii aan dib ugu laabtay aan ku yiri i caawiya oo aan u baahday, waxaa laygu yiri ma annagaa wax kusoo weydiisan jirnay weydiisanay? Haddii aad u baahan tahay maxaad u isticmaali weyday? Yaa kaa xoogay? Allah xanuun badanaa. Walaal macaanto, Ilaahay horta qalbiga ha kuu qaboojiyo, qalbiga Ilaahay ha kuu dejiyo. Bini aadanku isku wada mid ma aha, bini aadanku isku wada mid ma aha. Inkastoon oran karo Soomaalida inta ugu badan waa isku mid, in yar markii laga reebo inta ugu badan waa isku mid. Soomaalidu waa waxaa la yidhaahdo selfish weeyaan. Dadka inta isla joogta xataa oo markaa wada joogta, nin walba goonibu yacni u keedsanaya, gooni buu u fakaraya, gooni buu dimidaamiye u sameynaya, gooni buu walaalkiis u riixaa, gooni uu walaalkiis xoolaha wuxuu ka fakarayaa naftiisa oo keliya. Laakiinse maxaa laga rabaa? Maxaa lagaa rabaa adiga? Adiga waxaa lagaa rabaa wixii kugu soo dhacay. Horta aniga gabar walba ay daawanaysa waxaan oran lahaa, ma wixii shalay kugu soo dhacay Mise maanta waxa aad maqashood hore uga sii socotid? Shala wixii kugu soo dhacay marna ha ka shalaynin. Waa waxaa dadkaaga siisay, waa waxaa walaalaha siisay, waa waxaa ilmihii aad waaridka u ahayd siisay. Maxaad shalay u siinaysay? Beriha waxaa laygu taro uma aadan siinayn. Gabar walba oo maanta wax bixinaysa ama sadaqa bixinaysa ama ehel wax siinaysa, ma waxay u bixinaysaa? Ilaah baa inagu dhaariya, beri markaa u baahatid ma deen baan bixinaynaa? Maya, deen ma bixinayno. Waxaan bixinaynaa dad walaalahayn ah. Been ha noo sheegeen, xoolahayna haku ganacsi ha ku furteen, xoolahayna ha ku ciyaareen, laakiin maxaad u bixisay? Waxaa u bixisay walaalaha iyo waxay dhaleen oo aad istiri noloshan bal ma aragtay Afrika kulul, bal heedh xoogaa u qabooji. Horta gabdhaha wax soo bixiyey ama gabdhaha maanta shalaynayo oo tiim qalbijab aan u baxshay, waxaa horta ina leeyahay qalbiga dhista. Qalbiga ayaana wada jaban. Qalbigu wuxuu noo jaban yahayna waxa weeyaan waa wada shalaynaynaa, waa wada shalaynaynaa. Ma rabo marka inaan shalayno wixii aa shalay bixisay. Naahedha qurux badniya maanta, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaan ku dhaartay, aniga isfiirsanaya, waxaan kuri quruxdayda aniga waa isla yaababa, waa isla yaabanaa quruxdayda. Ilahu adaa ma hadda iskale. Marmar ma isla hadashaa markaa muraayad taagan tahay? Waa isla hadashaa sooma? Saasoo kale waaye. Marka ma raba inaad qalbi jabtid, ma rabi. Wixii aad bixis waa bixisay, sadaqa u niyeyso. Wixii hadda aad bixin kartid bixi, laakiin naftaada ha lugoynin, ilmahaaga ha lugoynin, meel xun ha ku tuurin. Bini aadanka waxna waa la bixiyaa, waxna waa la dhigtaa. Ani mar walba waxaa ina leeyahay, waxna dhigta, naftiina ka fikra, number one naftiina ka dhiga, caruurtiina iyo faamiladiina number one ka dhiga, waalidkiina number one ka dhiga. Wixii soo haray waxaad u awoodaan siiya, laakiin naftiina sidii gabdho aan ogahay oo kale, gabdho aan ogahay oo kale oo dad iigu dhow, naftooda intay xiqa siiyeen oo naftooda xireen bay waxay wax tarayaan. Ilaah baan ku dhaartay, nolosha ay ku nool yihiin waa zayal xayawaan. Nolosha ay ku nool yihiin iyagoo Yurub jooga waa xayawaanka oo kale, guryahay degan yihiin. Waxaan ku irahdaa, yacni siday u dhaqmayaan, cunto karin xumada, cunto ma cunayaan, nafaqa jirkooda kama muuqato. Maxaan ku irahdaa, iyagoo dhan baa taxbaana. Lacagtoo dhan waa diraynaa, kun iyo hayaay baan diraa baa lagu leeyahay. Bal kun iyo hayaay hooyo dirayso Yurub joogta oo aan ku shaqaynin, maxaan ku irahdaa, shaqo oo dee Yurub shaqada meesha shaqooyinka Yurub ugu badan 3000 baa lagu shaqeeya ama 2500 baa lagu shaqeeya. Guriga kiradiisa iyo biyihiisa baa 1500 kaa qaadanaya, 1500 baa kuu soo haray. Markaad tidhaahdid waxaan dirayaa kun iyo hagogo baan diraya, maxaa cunaysaa? Maxaa naftaada ugu talagashay? War 200 hadday kuusoo harto biilkaaga, 200 hadday kuusoo harto, 200 hadday kuusoo harto extra ah, 100 sadaqayso, 100na adiga meel dhigo. Way adoo naf baa leedahay, adiga naf baa leedahay, ama bangi wax kugu xaraysan yihiin maya. Laakiin waxa aa bixinay, walaalayaal, dib ha ugu noqonina. Okay, abaayadii hore marka taladeeda maxaan ka qaadanaynaa? Warqadday noo soo qorto waxaan ka qaadanaynaa dadka waddankii joogo wax walbo aa tirtid waxba adiga ha ka sugin. Taas waa laisku raacay. Dadka waddankii jooga wax walboo la taro, wax walboo la taro, hantida aa waddankii ku samaysatid baa haddii la rabo waxaa lagu leeyahay maxaa ku falaysaa adiga? Adiga maxaa Yurub baa jirta, maxaa ku falaysaa? Waxaan iska daa Afrikadan, maxaa meesha ma joogtid, ilmana kuma joogaan. Marka wixii aad taraysa u tar, yacni Allah dartiis. Qofka walaalka ah wixii aad taraysa Allah dartiis u tar, laakiin ha u tarin inuu adiga biri wax kuu taro. Okay, abaayadan kale oo aan rabo inaan message-keeda aqriyo waxay tiri: "Ruumiyey abaayo, waad ku mahadsan tahay talo bixinta, canaan wax u sheegi, tusaale iyo talo. Horta waa nasiib xumo ilmahaagii oo yoomu farax inuu u weydo ciidkooda, waana jiljileec. Alaha u dhib dhaamo gabadhaas." Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabadha xigto waa run weeyaan, waa jirjileec wey. Waxay ka mid tahay dayaca maaragta hooyada nafteeda ee dayacisay ka mid tahay oo xisaabtamin bay ka mid tahay. Gabadha xigto waxay tiri: "Aniga ayaa bishii waxaan hooyaday u diraa 300 oo biil ah. Inta tan kale la gaarin waxaa la iiga qaadaa 200. Lacag ciid baan u diray anoona ilmahayga weli u gadin. Waxaan diray 250. Markaas baa laygu yiri maxaad u haysaan weyday, yay wax u goysaa Ciyaalka haatan soo celin karo waan kuu soo celin lahaa, bay igu tiri hooyaday. Anna ciil waan iska ooyay wallaahi. Biilka bishii haddana hal maalin dab mariyo, waxaa la idhahaa kista yareed miyaad ka maarmi weyse? Allaha noo dhib dhaamo. Waalidka qaar iyagaa ku waalaya caruurta aad haysato, xitaa waxba kama gelin haddii hadda la aruursado. Wallaahi horta waa nasiib daro gabadhan messageka iisoo qortay. Waxaa reply u galay gabdho kalo. Waxay tiri: "Fiiri, hooyada xaq way kugu leedahay, sax, laakiin waxaan waa qalad, wax u qoondee, inta kalena ma awoodi dheh." Okay, gabadha kale waxay tiri: "Aamin walaal, dadka wadankii jooga maba inta kamaadaan sii wada waa ma jeclaan doontaa, waayo dadka commentida waa iska qaar, ma aragtay, waxay iskaga soo qorayaan wixii waa runna, laakiinse runta naftarkeeda in la kala qariyo mararka qaarkood inaan kala qariyo ayay maaragtay ii saamaxaysaa. Horta abaayadan tiri biil baan diray, haddana iid baan diray. Horta waxaa jirto hadal ay tiraa gabadhan hadda meel iga taabta oo ah haddii ilmaha guriga jooga la dareersado xataa ma kala jecla. Yacni sababtaas u kala jeclaanayn waxa weeyaan dadka waddankii joogay gaaladan waxay u arkaan wax iska normal ah, uma arkaan ilmahan in diintii laga bedelaayo, ma u arkayaan. Waxay u arkayaan ilmo maaragtay nolol helayo, maxaan ku la korsanayo bay u arkayaan. Uma arkayaan ilmo diinta laga bedelayo, dhaqanka laga bedelayo. Waxaa jirto sheeko yara inii hoosgelinaya. Gabar baa waxay keentay caruur eese iyadu dhalin oo maaragtay dee walaalaheed iyo dad kale, ninkeeda ilmo uu dhalay iyo bay keentay. Markay keentay iyo ilmaheedii waxba isku keentay. Markay keentay ayaa waxaa dhacday gabadhii markay dhowr sano ay joogtay qurbihii joogtay ayaa waxaa soo baxday ilmihii ay haysay hooyadii dhashay, ilmihii ay haysay hooyadii dhashay, ilmihii walaalaheed ay dhaleen oo ay soo kaxaysay oo halhalka ay usoo kaxaysay isdhes wax u barteen, hooyooyinkood baa soo baxay. Waxay yidhaahdeen: "Waxaa rabnaa ilmahan aad haysid inaad dhiibtid oo aad ka dhiibtid waddan kale si ay noogu soo dacwoodaan." Hooyooyinkii baa leh: ilmuhu waa 7 jir, qaar waa 12 jir, qaar waa 14 jir. Waqtiyadii waxay ku jiraan teen ageka, qaarkood ay ku jiraan 7 jir. Hooyada Soomaaliya joogto oo tiri: "Ilmahayga ii dhiib, gaale iigu dhiib, yaa waddan kale gee, gaale iigu dhiib sida ani la ii keeno." Hooyadaas ma ilmahay ka fekertay mise nafteeday ka fekertay? Soomaalidu runta waa xanuun, runta waa xanuun. In runta laga hadlo Soomaalidu ma jecla. Hooyada noocaas u dhaqantay ma hooyo ilmaheeda ka fekertayba? Ilmo loo koriyey, diintooda loo ilaalinayo, dhaqankoodii loo ilaalinayo, wax loo baray, ool qur'aanka ay wada yaqaanaan, waxbarashadooda maasha Allah meel seera ay marayaan, cuntadooda iyo labiskooda laga fekerayo, mas-uuliyadoodii saa gacanta loogu hayo. Marka intay soo booday inta anu Yurub baan rabaaye, ilmahayga ii dhib, 7 jir baan dhiibaa, haa, ii dhiib. Hooyo noocaasna way jirtaa. Marka hooyada noocaas u dhaqmaysa oo dhehaysa ilmahayga gaalaha la ii dhiibo saa anuu Yurub u imaado, danteeday ka fakeraysaa. Hooyada wadankii joogtaan danteeday ka fakeraysaa. Gabadha wadankii joogta kula dhalata danteeday ka fakeraysaa. Walaalka wadankii jooga dantiisa ka fakaraya. Qof walba dantooda, qof yacni qof ka fakaraya ma jira. Xataa iyaga isla jooga iskama fakaraan, xataa iyaga isla jooga iskama naxaan. Waxbay kala qarsanayaan, waxbay kala qarqarinayaan, waxbay kala xaasidayaan, waxunbay maanta dhan kala wadwadaan. Yacni halka doolar waa la kala qarsanaya, halka doolar waa la kala qarsanaya. Marka Ilaahay subxaana watacaala annaga burburkiyaaba la raacaa. Ise Soomaaliya hadaa tiraa burburkiyaa la raacay, walaa waxaa lagu leeyahay waxaa la leeyahay mararka qaarkood way wadankii abaaraha uga socdaan, way wadankii abaaraha uga socdaan. Abaara wadanku waxay dad isku naxariista ma nihin, dad isku naxa ma nihin. Haa, naxariistu waa wax weyn, in laisku naxariisto waa wax weyn. Dad isdulmiyaana waa iswada dulmina, annagoo dhan waa iswada dulmina. Abaayadaha marka hadda waxay tiri: "Intaan lacag diro ilmahaygii anoona ka fakerin," bay tiri, "baan waalidkii u diraa." All saasaa wadanaha annagoo dhan, all keligaa matiid macaanto. All hooyo walba oo waalid wadankii u joogo intaas ilmaheeda ka fakerin waalidkay u dirtaa. Taas maana ka shalaynaysid, ma ka shalaynaysid. Laakiinse waalidkii hadalladan oo maxaan ku rahdaa qalooca ah maa iska haysatid iyo waxaan yay wax tarayaan iyo ma taqaanaan. Soomaaliya oo dhan maaha, koonfurta Soomaaliya mal dhaqankaas ma laha. Waa labada meelaan ka imid weeyaan, waa labada meel ee aan ka kala imid ee bari iyo waqooyi baa waxaa laga yaqaanaa dhaqanka noocaasa. Maxay tarayaan waxaan anoo soo dirtaa lagu leeyahay. Laakiin koonfurta Soomaaliya gabar waxaa indhahayga saaray $100 intay dirto, $100 saddex qof u kala qaybisay. Abaay, waa mahadsan tahay, jazaaka Allah khayr ay leeyihiin. Meesha laakiin gobolada lagu ba'ay waa gobolada meesha lagu ba'ay, waa gobolada meesha lagu ba'ay. Reer commenti soo qora. Labada meel aan ka imid, bari iyo maxaan ku rahdaa, iyo waqooyi ilaa iyo galbeed, waa meelaha lagu ba'ay oo la yasayaba. Haddaad 500 dirtid, waxaa lagu leeyahay maaha xoogaa ha wax dhunta noo qoyni waa noo soo dirtay. 200 iyo 150 markaad dirtid, waxa ma iska haysatid, waxaan maxay taraysaa, waxaan xagee laga keenay, maaha ma laha, waxaan maxaan ku irahdaa, hooyoy ma u baahnayd, maaha hooyo, ma jirto. Ilmahayga maanta waxaan siiyaan waadaa tidhaahdid wax yaraan hayaaye aad tidhaahdid, aniga hadda bangigay $100 ku jirto, waana biilkiye, lacag kale ma haya, maxaa sameeyaa? Ma inii soo diraa mise ilmahan 100-ka siisaa? Soo dir baa lagu leeyahay, walaa soo dir baa lagu leeyahay. Ma aha marka dadka waddankii joogay inaan maaragtay aan maaragtay yacni aan ku ta yacni xoogaa aan ku adkahay, laakiin waa xaqiiqda, waa xaqiiqda, waana commentiyada la iisoo qoraayo. Hadda pageka waa geli kartaan, YouTube-ka commentiyada lasoo qoraayo, gabdhaha soo qoraayaan qaarkood ma aqrin karo. Gabdhaha qaarkood qalbijabka, reer team Qalbijab, commentiga ay soo qorayaan commentiya aan aqrin karo, inii soo gudbin kara maha, caloosha inii soo daadanaysa. Ma fahanteen? Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa in maaragtay dadkeena Soomaaliyeed ay isku calool fiyoobaadaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in xaasinimada Ilaahay naga dhex qaado, inuu Ilaahay xiqdiga naga dhex qaado, inuu Ilaahay xumaanta naga dhex qaado, inuu wadanka Ilaahay nabad ka dhigo, inuu Ilaahay barwaaqo iyo roob iyo maxaan kula barwaaqo sooran uu Ilaahay ka dhigo. Dalkeena ee dadkeena ee bartaan in dalayga wadanka lala soo baxo, in waxtar wadanka waxtar la gashto, in maaragtay beerihii dib loogu noqdo, Ilaahay warshadihii lasoo celiyo. Ilaahay subxaana watacaala hanoo kaso. Waxaa marka aan kusoo gabagabeynayaa gabdhaha team Qalbijab ee halkan iigu soo qoray messageyada. Messageyadiina waa aqrin doonaa. Dad badan waxay u noqon doontaa waayo aragnimo, waxay u noqon doontaa, inkastoo Soomaalidu waxa markay arkaan oo wixii uu ku dhaco kadib ay baraarugaan, oo waxa loo sheego inta badan aanana ku baraarugin. Waxaan samayn doonaa waa soo aqrin doonaa. Gabar walba oo qalbi jaban, gabar walba oo maaragtay dhaqaalaheeda meel cidlaha ku baabi'isay, gabar walba waxba aan qabsan, gabar walba maanta shalaynayso, mid baan ku leeyahay: wixii aad bixisay oo aad waalidkaa iyo dadkaaga aad siisay ha ka shalaynin. Waxa aad bixisay oo waalidkaa iyo dadkaaga aad siisay ha ka shalaynin. Waxaa tidhaahdaa, "Ilaahow, sadaqa iiga dhig. Ilaahayow, sadaqa iiga dhig." Waxaa mar labaad kusoo celinayaa, Soomaalida waxaanu nahay si xun u fakar baa wada nahay annagoo dhan. Sadaqada la bax, sadaqada waa lagu baraaraa. Waxaan rajaynayaa inaa isku daydaan inaa ifahantaan oo warkayga meeshuu u socda aa fahantaan. Sadaqada la bax, sadaqada maxaan ku rahdaa, sii sokeeye iyo qaraabiyi ehelba sii, laakiin naftaadana ka fikir. Anigu waxaan diidayaa wixii aan hayo o dhan waa bixiyey, naftaydii iyo xaquuqdeydii iyo xaquuqdii caruurtaydina cidlaan kusii daayay. Taas anigu diidayaa. Taa iska ilaaliya, ina xaquuqda caruurtaada meel cidlaa kusii dayso oo meel cidlaa ku shubtid, taas iska ilaali. Adoo wax sadaqada waa lagu baraaraa, sadaqada waa lagu baraaraa. Waxa keliya anu aan ku socdo, aan ku baraaray, waan ku barwaaqaysanahay, oo aan gaarigayga maanta u dhex fadhiya, alxamdulilah, oo aan gaarigayga maanta u dhex fadhiya, alxamdulilah, oo gurigayga iyo reerkayga, ilmahayga, Allah mubaarak, Ilaaha ii daystay, aan saa iskugu haystaa, alxamdulilah, waa sadaqo. Wallahi waxaa lambar kow ka ah sadaqada aan siiyo weliba dadka aan sokeeyaha ahayn, dadka sokeeyaha aan ahayn sadaqada aan siiyo. Waayo sokeeyuhu uma baahna sadaqo, waa dad nool oo shaqaysta oo cunto cuna oo guryo degan oo cuna oo cabba. Waayeelo waxaa jiro gablan ah oo ciid fadhiya, cuuriyaamaa jiro gablan aan cid haysan, hooyooyin agoomo haystaa jira oo buush jiifa oo Ilaah baan ku dhagtay biyuhusaa ugu da'ayaan iyo roobka. Dadkaasa sadaqada lala baxo oo la siiyaa. Marka sadaqadu waa muhiim, waana baabal risq, waa sadaqada. Anuu sadaqaha la bixin inama oran, laakiinse programkeena sadaqadan waa la baxaynaa, naftaadana waad ilaalinaysaa iyo nafta caruurtaada. Walaasha Romeo inala videogu sii dheeraanaya. Inta videogan video kale oo ku qurux badan aan kumi doono, waxaa inaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah, bye bye.